Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka, isagoona ku eedeeyey inta ay xilalka hayeen inay sifo khaldan u adeegsadeen hantida ummadda. Waxaanu si gaara u dul istaagay xubnaha uu sheegay inay ka soo jeedaan gobolkaasi Saaxil.
Muhiimka waxa weye, imika waxaanu aragnaa niman mucaarid ah oo inta badan reer Berbera ah oo niman aan saaxiib nahay ah oo mas-uuliyiin ahaa oo xisbigana ka tirsanaa, maalmahan oo dhanna hadlayay. Nimankaasi runtii sistamka iyo dowladnimada ay gacanta ku hayeen bay dadka ku boobeen, welina waxay u taageen sida u boobi lahaayeen. Dowladdan Muusena ka suurtogeli mayso in la boobo hantida qaranka. Mas-uul ka mida oo shilay hadlaayey wuxuu ka tirsan yahay ninka saddexaad ee Berbera ugu dhulka badan leh. Gurigii Soomaaliya Airlineta ee dowladdu hay-adda ay lahaan lahayd, hay-adda aviationku ayuu haystaa oo isagu iska leeyahay maanta. Waxa weeyaan dadka noocyada noocaas oo kale ah haddana markay yidhahdaan waxba lama qabanin, lacag baa la ururiyey, bakhaaraa lagu sameeyey, dowladduna waxaa xaashaa lilah hal mitir, hal mitir ay dowladda Muuse Bixi cidna ku wareejisay, cidna ka iibisay ma jirto. Marka waxaanu jecel lahay inay noqoto siyaasadeenna iyo mucaaridnimadeennu mid constructive ah, mid xaqiiqda ku dhisan, laakiin mid golokafuul ah oo qof taariikh xun oo la ogyahay oo nidaamkii dowladnimada uga faa'iidaystay inuu hanti badan ku boobo oo fooqa ku dhisto, inuu maanta haddana yidhaahdo xukuumaddii bakhaaray ku xaraysata lacagtii. Runtii waxaan is leeyahay waa arrin aad u hooseeya. Waxaana maanta rajaynayaa oo faa'iido wanaagsana dadka Somaliland maanta 45% waa dad waxna akhriya waxna qora. Waxay qiimayntu waxay ka iman doontaa shacabka.
Dhanka kale, Cabdilaahi Abukar wuxuu difaacay waxqabadka xukuumadda, isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dowladdan Somaliland iyo xisbigan imika iyo xukuumaddani 23% miisaaniyaddeedu waa horumar. Waxaanu jeclaynaa yidhaa xisbiyadu mucaaridka amba dadka na dhaliilaa 23%-ka aad sheegteen xalkay mareen? Runtii anigoo kale markaan iska hadlo, waxaan odhan karaa machinerieska imika aanu kusoo gudbinay, hay-adda kusoo gudbinay, waxa weeyaan waa 18 machinery weeyaan. Waxyaabaha kale ee figureska ah amba factiska ah ay Somaliland qabatay waxaa ka mid ah in ka badan 2500 oo shaqaale ah ay xukuumaddan Muuse Bixi ay shaqo gelisay. 2500 oo position bay abuurtay, waxyaabaha bini'aadamku ay qiimeeyaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.